Mas-uuliin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay siyaarada caalamkii Soomaaliyeed Xaaji Iimaan Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan Sheekh Suufi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey siyaarada Sheekh Suufi ayaa sheegay in dariiqada suufiyada ee Ahlu Sunna wal Jamaaca ay tahay dariiqo toosan oo aanu shaki ku jirin.
Ahlu Sunna aaminsanaa ayaa diintana soo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dhammaantood Jannatulfirdows, intii noolna Alla ha geeyo, intii dhimatayna macnay waxaan leenahay fadligoodii iyo maaragtay Ilaahay anigana dembigan ha ku dhaafo, kuwa gadaalkoodii diintii iyo raadkoodii sugaayna Allaha naga dhigo. Waxaan rabaa keliya inaan sheego Ahlu Sunna dariiqa shaki ku jirin oo toosan oo xaqiiqada ku salaysan ay ku fadhidaa. Waxaa la rabaa, sida hadda akhyaarta iga horreysa ay sheegeen, dadka diinta ka been sheegahayo cid yaa ka din badan, yacni ka dulma badan qof baa diinta Ilaahay ka been sheegay. Diinta Ilaahay in been laga sheego, wixii Ilaahay xaarantanameeyey la xalaalaysto, waa lagu kufriya.
Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan jihaha dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Waa siduu hadalka u dhigay.
Sheekh Suufi keliya ma ahan inuu diinta nashrinahayay, keliya ma ahan inuu caalim ahaayo, maxaa la yidhahdaa, oo muxuu ahaa fiqiga iyo muxuu ahaa axaadiista iyo tafsiirka aqrinaya keliya ma ahayne, halganka Soomaaliya qayb libaax uu ka qaatay iyo calanka Soomaaliya. Waadna wada og tihiin inuu gumaystihii la diriray asaga iyo xirtiisa, meel buuna ka gaarsiiyey. Marka haddii ay taas tahay, maxaa nagu waajib ah marka dariiqada Soomaaliyeed? Waxaa nagu waajib ah, waa lagu soo duulay dalka, laba cadow baa kusoo duulay, cadow gudaha loogu soo duulay, cadow banaanka kaga soo duulay. Waxaa idinla hadlaya waa wasiirka amniga. Haddaad tihiin dariiqooyinka Soomaaliya ood meel kasta ood joogtaan, 124 sana Sheekh Suufi iyo Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Cabdullaahi Qudubi iyo dhammaan dariiqooyinkii soo shaqaynahaya haddayna soo gaarsiiyeen wiilal yar yar ah oo khawaarij ah oo kitaabka lagu caddeeyey oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay caddeeyeen markay fadwo ka bixiyeen, markay laba jeer shireen, oo adinka ay muxuu ah kitaabkiinu ku qoran yahay oo culummada la yidhaahda alculamaa warasatul ambiyaa aad tihiin, maxaa waajib nagu ah? Wakhtigaa nagu yara waxaa waajib nagu ah nimankaas khawaarijta ah dagaalkoodii baa la iclaamiyey. Waa niman yar oo yar oo yar. Haddaan u istaagno dariiqa ahaan, haddaan u istaagno, maxaa la yidhaahdaa, dariiqooyinka, hal hal baan u qaban karnaa, hal hal baan u qaban karnaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Saalax Shariif Sayid Cali ayaa sheegay in Sheekh Suufi uu ka mid ahay tiirarkii waddanka usoo halgamay ee ku soo sifoobay faafinta diinta Islaamka iyo shareecada toosan.
Maxabada sheekha, qof Ilaahay jeclaadi unbaa intaan oo axibe ah iyo mu'miniin ah ay u imaan karaan. Marka tan waxay daliil ka tahay sheekha inuu owliyada Ilaahay ahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Asuufi iyo culimmadii la midka ahaa, sheekhayna Sheekh Aweys Alqaadiri, min Sheekh laga soo bilaabo Axmed Gurey ilaa hadda, diinta Islaamka waxaa soo difaacayay culmaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Marka taa sharafteeda waxaa ku mahadsan culmaa'udiinkii hore ilaa hadda dadka wada. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadaalkii ay soo wadeen culimmadeena inaan sii laba jibaarna. Soomaali weligeedna way ahayd, haddana way sii ahaan doontaa dowlad muslim ah, Ahlusunna Waljamaaca ah, oo shacabkooda 100% muslim yihiin, madhabtoodana Shaafici ay tahay ayay ahayd, wayna sii ahaan doontaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeye dowladdiinna baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda, gaar ahaan baarlamaanka, wuxuu ansixiyey waddanka Soomaali in uu yahay tilmaantiisa waddan muslim ah oo caqiidadiisna Ahlusunna Waljamaaca ay tahay, madhabtiisana ay Shaafici tahay. Allahu akbar, lilahi alxamd.
Shalay ay ahayd markii magaalada Muqdisho lagu qabtay siyaaradda caalamkii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Xaaji Iimaan Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimmada hoggaanka u ah dariiqada suufiyada ee Ahlu Sunna wal Jamaaca.